Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum martida eventigan caawa joogta. Saaxiibkay waxaan malaynaa Cabdinuur Khaliif xoogaa magaaladaas ugu ogeyn. Marka ilaa su-aasha koowaad aan jeclaa, in badanoo su-aalo badan iyo qornaayna way baxeen. Waxaan marka koowaad u mahad celinaa bahda Maantashano oo runtii eventigan iyo platformkan quruxda badan noo soo agaasimay. Magacaygu waa Maslax Maxamed Cabdi, ka tirsan bahda caafimaadka dalka. Dabcan oday ciralna waan ahay oo ku dhawaad 16 sano sectorka kusoo dhex jiray. Si gaarna waxaan ugu mahad celinaa sidoo kale Wasiir Cadaala oo soo dhiirrida caawa. Dadkeena waa nugu cusub tahay inaan bal ra'yi dadka laga dhaadhiciyo, la hor yimaado, weliba haddana mediaha cod lagu reebo. Dabcan mediahu waxa waaye platform for accountability. Brito wixii la duubay waxaa waaye before and after laysoo daba dhiga. Dabcan intaan u dhicin su-aasheeda, waxaan rabaa inaan si gaar u ammaano bisaylka ay muujiyeen dadka reer Galmudug oo uga horeeya madaxweynihii hore Axmed Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, runtiina gartay in dowladnimadu ay noqoto qoro isu dhiib. Waxaan is leeyahay dad badani waxay nabar ku ahaa armaa ulaleysula baxaa oo waxaa waye birta layska asla, laakiin ma dhicin. Si gaara waxaan asigana u bogaadinayaa Madaxweyne xurmadle Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii muujiyey bal at least doorasho cod qof iyo cod ah in waddanka laga qaban karo. Termkiisii hore dadaalu muujiyey, waxaan hore ka duwan wixii hore na baray. Tanna wuxuuna baray bal dadku inay mateli karaan. Aniga waxaa laga yaabaa muddo bil ka hor inaan formulada bahashan ay ku socoto waa fahmi lahaa. Tii odayaashana aad baan igu fadhido iga muurarsaneen, laakiin waxay noqotay dadkii tuulooyinka joogay in loo tago, codka la weydiisto. Ayada laftirkeedu waa daadejinta dowladnimada iyo dadka hoggaankooda inay ka gaaraan. Su-aalihii badnaa iyo qornaa wax badan waa la sheegay. Waxaan ka fiirinaa su-aal la xiriirta tayeynta hay-adaha dowladda. Aniga halkan waa ka shaqeeyey. Waxyaabaha aan aadka u dareemo waxaa ka mid ahaa tayeynta hay-adaha dowladdu inay tahay wax lama huraana oo loo baahan yahay. Sida uu noo sheegay wasiirku, madaxweynaha, Madaxweyne Axmed, aan dhahay Liibaan Axmed Xasan, waxaa u qoran qorshe howleed waqtiyeysan oo jadwalaysan. Documentigu iyo buuggu isma daadejin doono, waana wax fact oo jira. Waddanka Soomaaliya markii la yidhahdana aad bay tayanta hay-adaha dowladdu aan muhiimad gaar loo siin. Mudane wasiir, maadaama aad documentigaas wax ka soo qortay oo aan filaya inaa involvement ku ahayd, wax badan aad ka og tahay, maxaa kaga qorshaysan tayeynta hay-adaha dowladnimada? Waayo waxa ku qoran gebigood waxay noqonaya in adeeg la gaarsiiyo dadka. In order to deliver for that servicena waxaa qasab ah dad macno iyo muunad leh oo daadejin kara ballanqaadyadaas in la helo. Marka maxaa kaga qorshaysan? Su-aasheedu intaasay ahayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuur Maxamed Cali Dhaaley. Awalan waan salaamayaa dhammaan inta joogta madasha, si khaasa waxaan u salaamayaa Wasiir Alcadaala. Su-aashaydu waa iska fududahay. Wasiir, sidaad og tihiinba, muddo hore ayaa waxaa jiray xisbiyo badan oo deegaanka iska yacni yimaadeen oo ololo badan samaynayeen. Sida ay ka wada dhawaajisay walaasheen, xisbiga GSP waxaad mooddaa inuu soo yaro daahay. Taas marka waa ka cudur daaratin, waana noo sheegteen, waana qaadanaynaa. Hogaamiyaha waa cilmu geyb, insha Allah waan rajaynaynaa inuu guuleysto hogaamiyaha ugu sharaxan xisbiga GSP, Liibaan Axmed Xasan. Markaan su-aasheeda u baxo, waxaa weeyaan annaka markii aan u hadlo si general ah aadeenna, waxaan nahay dadkii generationkooda markii koowaad u helay fursad in ay codkooda dhiibtaan. Doorashada la aadayaana waa qof iyo cod. Ma jirtaa damaanad qaad ama nidaam sharci dawli ah oo caddaynaya codkayga xisbiga ama qofka aan u codeeyo in uu aadayo oo uusan meel kale aadayn oo aysan jirin wax musuq maasuq iyo mid?
Magacayga waa Gobson Ismaaciil Cabdulaahi, xildhibaan golaha deegaanka degmada Gurceel. Dhammaantiin waa idin salaamay mas-uuliyiinta meeshaan isugu imaatay, ugu horeeya Wasiir Alcadaala. Aniga su-aalna waa wadaa, talana waa wadaa. Su-aashayda aan ku hormaro. Mudana wasiir, maadaama aduu aada xisbigiina wakiil nooga tahay, yacni aada xisbigiina noogu jirto, maanta qofka meesha noo fadhiya aad tahay, dowladnimadiina aada hadda dowladdii mas-uuliyiintii ugu sarsareeyay aad nagala joogto, su-aashaydu waxay tahay: waxaa jirta degmooyin loo aqoonsaday degmo oo degmo ahaan loo ansixiyey, shuruudihii degmonimona ka soo baxay, lagana reebay doorashooyinka ka dhacaya Galmudug. Waxaa ka mid ah degmada Baxdo oo loo yaqaana inay weliba halgankii dheeraay ay qayb ka ahayd.
Oo hadda maadaama madaxweynaha ay u qoran tahay in la dhammaystiro khawaarijta la dagaalankeeda, ay qayb weyn ka soo qaadatay inay la dagaalanto khawaarijta, ayna bilowda degmadii bilowday aheedee xaqna u laheyd inay maanta doorasho ka dhacdo. Sidoo kale waxaa jirta degmada Gadoon oo iyaduna degmooyinka ka tirsan degmooyinka Galmudug, kana soo baxda shuruudihii degmanimo, aana lagu soo darin. La geeyey Gadoon, waa la geeyey codbixiyaasha, waa la geeyey, yani in doorashadii la diiwaan geliyey waa la geeyey, laakiin laguma soo darin listiga doorashada inay doorasho ka dhacayso. Saas darteed waxay ka dhigan tahay in dadkeedu ay saaran tahay ama Dhuusamareeb ama meel kale ay saaran tahay. Waxaan rabnaa degmooyinkaas aana oo badan oon lasoo koobi karinin oo laga tegay oon lagu soo darinin degmooyinka doorashadu ka dhacayso, sabab looga tegay maxaase? Maadaama mas-uuliyiintii deegaanka matalaya aad tihiin, maxaad ugu soo dari weyseen adinka iyo guddiga doorashooyinka iyo xisbiga? Maxaase uga yaala tilaaba oo la rabo inay ka qaadaan? Su-aashayda koowaad taa weeye. Midda labaad haddaa usoo laabto, su-aal kale maaha, ma wado, laakiin waxaana wadaa bogaadin. Waxaana mahad celinayna horta marka koowaad madaxweynaha qaranka oo dalka doorasho qof iyo cod soo gaarsiiyey. Runtii markii koowaad waxaan kamid ah dhalinyarada markii koowaad doorasho qof iyo codan markii koowaad ay bilaaw u tahay, waana ku bogaadinaynaa. Sidii la rabayay u dhicin, haddana waxaan joognaa bilow fiicanaan joognaa nagasti, insha Allah in meel fiican laga sii bilaabo. Dadka qaarkooda waxay dhihin waxaan doorasho qof iyo coda maahan, maadaama hogaamiyihii lasii sheegay. Marka sidaas darteed waxay ka dhigan tahay xisbi kastaa inuu sheegtay hogaamiyihiisa oo yiri hogaamiyahaasaa noosii tartamaya, aana la ogeyn uu Liibaan ku guuleysanayo, in qolo kale ku guuleysanayso, inuu xisbiyaasha kale ay madaxweyneyaal hadday soo sharaxdaan ay ku guuleysanayso. Laakiin waxaan rajaynaynaa maadaama anu xisbiga JSB aan kamid ahay inaan guuleysano, madaxweynihuna guuleysto, Liibaan Axmed Xasan oo guuleysto. Intaas waxaan kusii darayaa, madaxweynaha markuu insha Allah xilkaa ku guuleysto, bal la taliyaal fiican ha loo magacaabo, la taliyaal fiican ha loo sameeyo si dalku oo mataqaanaa Galmudug horumarkii ka socda uu hore ugu sii socdo. Waxaa laga yaabaa madaxweyneyaasha qaar in la taliyaashoodu ay sababsadaan oo habeenkii qiyaal uga sheekeeyaan, maalinkiina la seexiyo. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaysan baashu naga halaabin. Haddaan nahay reer Galmudug, diyaaran u nahay inaan Galmudug aan ka shaqeyno haddaan nahay dhalinyarada soo baxaysa. Mudane wasiir, waxaan ku darsanayaa maadaama aad dhahdeen gabdhaha 30kii lagu hayaan kor uga qaadaynaa, aniga hadda waxaan u tartamayaa golaha wakiilada u tartamayaa, shan nin baa lix ku ahaay, insha Allah la ii heleeyo. Bilahi tawfiiq.
Ereygaas ugu dambeeya oo Gubsan baan ku bilaabayaa. Hiiladu halkaanay taallaa, war gabadha ha loo heeliyo horta oo ha nala ceeb tira insha Allahu tacaala haddaan JSB nahay. Wiilasha la tartamaya in ayaga raalli ahaadee, haddii gabadhi dhawaaqday war ma yaalla ila tahay. Waxaan u malaynayaa in ragga qaar iska tegi doonaan. Maslax ayaan ku bilaabayaa ayaan u malaynayaa su-aasha u horreeyay. Maslax nin aqoon-yahan oo runtii dadka Soomaaliya waqti badan usoo shaqeeyey, adeega iyo muxuu ahaa hay-adaha dowladdana wax badan ka soo qabtay weeye. Dabcan Maslaxow, dokumentiga ama barnaamij siyaasadeedka murashaxa way ku jirataa tayeynta hay-adaha dowladda. Aad baan kuugu waafaqsanahay. Mid ka mida meelaha dalkeenu uu dhutinayo waa in la helo hay-ado dowladeed oo awooda inay gutaan waajibka saaran. Tayada macnaheedu waa intaas, waa in qofku uu gudan karo xilka uu qaaday oo magaciisa uu sito. Marka laakiin wax badan baa taa ku xayndaaban oo laga yaabo inayna hay-adda keliya ahayn. Hay-adda kaabayaal baa jira ku wareegsan. Marka haddii aanay kaabayaashaasi hagaagsanayn oo aanay dhisnayn, waxaa laga yaabaa hay-adda keligeed inaynan aynan muxuu ahaa aynan ahayn, laakiin siyaasad adag buu ka leeyahay. Dadka uu xulanayo ayuu siyaasad ka leeyahay, habka loola xisaabtamayo hay-adaha ayuu siyaasad ka leeyahay. Dhaalay su-aal aad iyo aad u muhiim ah ayuu na weydiiyey oo ku saabsan muxuu ahaa codkayga haddii aan dhiibto, maxaan damaanad u haystaa meesha aan u dhiibtay inuu tago? Meeshaasi waxay u baahan tahay wax yar in lagu dheeraado. Waxaan rabaa horta marka koowaad inaan idiin sheego, qofkii dee wax horta uu haysto aan ka mahdin oo aan garan micnahooda, waxa soo socdaayna macno uma sameeyaan. Waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed halkan jooga iyo intana daawanaysa intaba wax kasta qiimaha ay mudan yihiin inaan siino. Maanta waxaan ka hadlaynaa dadka halkan caawa fadhiya, meelo badanna waa ka sheegay maalmihii lasoo dhaafay. Haddii aan idhaahdo gacanta ha taageen inta qof ee cod la weydiistay ee laga baryey inay cod Qof musharaxa oo ama golo wakiil u sharaxan ama golo deegaan u sharaxan uu cod weydiistay, waxaan hubaa haddaynan 90% ahayn, markay ugu yaraato 80% idin ka mid ah in cod la soo weydiistay ama inaad adinku cod raadiseen Gobsan iyo dadka la midka ah oo aad dad duurka jooga wacdeen oo mid ku geel jira iyo ku ari jira iyo ku dugsi qur'aan haya iyo mid tuulo jooga inaad raadiseen si aad u heshaan magacyada hadda caanka noqday oo linki iyo kood iyo ereyo waxaa jira waa Soomaaliyoobeen, duruuf kasta hebay ereye Soomaaliyeysaan. Marka horta waxa aan wax ku cabirayno dhaaleeyo, waxa aan horta cabirka ka qaadanayno meeshaan u soconno maahana, waa meeshaan ka nimid. Horta doorashada aan maanta marayno aan ka shaqaynayno waa doorashadaas horta dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta dhex taallo. Laakiin waqti yaroo 4 sano ka hor bal maskaxdaada dib u celi. Maxaa door ku lahayd xildhibaanadii la doortay? Maxaa door ku lahayd golayaashii wakiilada ee halkan ka jiray? Hadda waqtigu uu kasii dhammaanaya Galmudug ee xildhibaan Xasan Keenan uu ka mid ahaa. Wax doorood ku lahayd ma jirto. Hal nin baa qoray oo go'aan ka gaaray, xildhibaankii ku matelaya hal nin baa go'aan ka gaaray. Madaxweyne kuu baahnaa ma jirin, xisbi kuu baahnaa ma jirin. Laakiin maantay go'aan baad leedahay. Waa hubaa in lagu soo bariyey haddaad cod bixisay oo lagu yidhi codka isii, oo lagu yidhi ii ololay, oo lagu yidhi cod ii raadi. Marka horta micnaha iyo miisaanka ay leedahay arrintaas waa in horta looga mahad celiyo madaxda qaranka iyo urur siyaasadeedka JSP ee arrintaas sababta u noqday. Waa marka koowaad. Marka labaad, mid waan kuu ballan qaadaynaa, laakiin mid ma ballan qaadi karno. Midaan kuu ballan qaadaynaa waxay tahay waxa aan doonayno oo aan u dagaalamayno oo aan ognahay Ilaahay hortiis oo Madaxweyne Xasan Sheekh maalin kasta ka hadlo, ra'iisul wasaaruhu ka hadlo, qof kasta ka hadashaa waxay tahay dadka Soomaaliyeed ha tartameen, si daahfuran ha u tartameen. Amarkaas waxaa la faraa hay'adaha dowladda ee shaqada iskale. Waxaa la dhisay dhammaan structurekii iyo hanaankii lagu hubin lahaa in codkaaga meesha uu socdo uu tago. Waxaa la dhisay haddii uunan codkaagu meeshaad u rabtay tegin habkii aad u hubin lahayd inuu codka meeshaas tegin. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa waxaa jira shuruuc codkaaga difaacaysa. Waxaa jira guddiyo iyo hay'ado dowladeed oo ay ugu horeeyo guddiga qaran ee doorashooyinka oo u xil saaran inuu shaqadaas qabto. Waxaa jira ururo siyaasadeed oo warqad kasta oo lagu codeeyey kor istaagayo oo wakiilkooda uu joogo seejo kasta ama goob kasta codbixin oo uu taagan yahay. Marka intaasoo hannaan ah haddii dowladdu ay dhistay oo ay goobtii geysay oo xisbiyadii la dhisay oo seejooyinkii la dhisay oo shaqaalihii la qoray oo qalabkii la hagaajiyey, yacni intaas waa inta dowladda laga rabo. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray adiga xisbiga aad ka tirsan tahay ayaa laga rabaa inuu hubsado oo uu ogaado codkaaga inaan lagaa xadin. Haddayna marka xisbigaaga ama urur siyaasadeedka aad u codaysay uuna u diyaarsanayn inuu codadkiisa isagu ilaashado, eedaas annaga nama saarno. Yacni goob codeedka ku taalla xaafaddan aan joogno, inta urur siyaasadeed ee loo oggolaado ama ay u bannaanaato inay doorashadaas ka qayb galaan, mid kasta wuxuu xaq u yeelanayaa inuu wakiil keensado. Wakiilkaasina wuxuu xaq u leeyahay inuu warqad kasta kor istaago oo u arko. Haddii marka wakiilku isaguna warqaddii iska hubin oo una iska eegin oo una iska fiirin, eedaas yaa iska leh? Ma JSP yaa iska leh? Mise dowladda federaalkaa iska leh? Mise guddiga doorashadaa iska leh? Meeshaas waaye meesha ay jirto. Marka marar badan dadku cadaalad darray ka cawdaan, laakiin qofka isagoon cadaaladdii doonan oo aan raadsan ayuu cadaalad darre ka cabanaya. Haddaad adigu dhib qabto oo aadan saldhiggii booliiska aadin oo aadan maxkamaddii aadin oo aadan looyar qabsan ama garyaqaan aadan qabsanin ee aad gurigaaga ka tiraahda cadaalad darra ay hayso, waxaad filaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu intuu baabuur soo qaato gurigaaga yimaado ku yidhaahdo ma cadaalad darraa ku haysa? Mise xitaa ra'yiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaa cadaaladda ah? Saas maaha. Marka waxaan rabnaa hanaanka dowladnimada inaan practice gareyno oo annagu aan ku dhaqanno. Haddaad dacwo qabto, guddiga doorashadu wuxuu leeyahay meel cabasho oo lagu cawdo. Degmada waxaa ku taalla maxkamad, waad ka dacwoon kartaa. Xisbigaagu wuxuu leeyahay meel laga dacwoodo. Marka waxaan rabnaa practical inaan u gudubno. Annaga inta ugu badan oo aan waqti ku bixinayna waxay tahay Oo infrastructurekeeda aan dhisnay oo wax alla wixii aan ka qaban karna aan ka qabanay, nidaam cadaaladeed oo qofku uu ku hubin karo marka uu codka bixiyo ilaa codka uu tago sanduuqiisa inta u dhaxaysa. Nidaamka inuu raaco qofka ku xiran tahay, ururka u codaysay ku xiran tahay, dowladda kuma xirna. Marka taas waxaan rabaa inaan ugu dheeraaday, marar badana maqlaa iyadoo taas laga hadlayo. Mid kale oo hadda aan lay weydiin laakiin igu soo noqnoqoto oo arrintan ku lamaanan iyo daadejinta ayaan rabaa inaan raalliga ahow aan ku darsado. Meelaha waxaan ka maqlaa dad leh waa la sii yaqaanaa qofka ku guulaysanaya Galmudug iyo dowlad goboleedka iyo hogaamiyaha iyo murashaxa waa la sii yaqaanaa. Dadku marka waxay isku khaldaan laba shay, waana garan karaa meeshay ka imaanayso hanaankeedii dowladeed oo hadda aan ka guuraynaa sidaas ahaa. Mar badan dadku waxay isku khaldaan musharaxa xisbi oo u sharaxan inuu tartamo iyo hogaamiye la doortay, qof wakiil ah oo musharax golo wakiil ah u sharaxan oo xisbigu ay soo sharaxdeen iyo wakiil la doortay. Farqiga u dhexeeya dad badan way isaga khaldan tahay. Xisbigu wuxuu xaq u leeyahay inuu dhexdiisa soo tartamo, inuu isu soo qanciyo, inuu isu tanaasulo si waa hal qof kursi kasta ugu soo sharaxdo. Yacni kursiga golo deegaan, kursi kastoo golo deegaan oo Dhuusamareeb yaalla, xisbiga JSP hal qof ugu soo sharaxanaya marka ugu dambaysa. Laakiin ka hor dad badan ayaa usoo tartamaya si ay JSP uga soo dhex baxaan. Marka haddii la yidhaahdo Gobson, aan tusaale usoo qaadanaya walaashay, haddii la yidhaahdo Gobson sidee waa wakiil sii magacaaban ama waa xildhibaan sii dooran la yidhaahdo, sax, JSP dhexdeeda way ka dooran tahay hadday kasoo gudubto doorasho hoosaad. Laakiin taas micnaheedu ma aha inay noqotay xubintii golaha deegaanka, ee waxay la tartamaysaa inta xisbi oo kale, xisbigii meeshaas wakiil iyaguna xubin usoo sharaxday. Marka hadda Liibaan Axmed Xasan waa musharaxa urur siyaasadeedka JSP ee doorashada soo socota. Wuxuu la tartami doonaa axsaabta kale ama urur siyaasadeedyada kale murashaxiinta ay soo saartaan. Annaga markana laguma dhaliili karo maxaa Liibaan u soo saarteen, sababtoo ah waaba waajib qaanuuni ah oo aysaba aqbalaynin doorashada haddaynan musharax la imaan. Waa la fahmay, soo maha? Marka inaan murashax la nimaadno ceeb ma aha. Annagu marka amaan soo tartanno. Hadda waad ogtihiin JSP dhexdeeda doorashada socotee loo yaqaano primaryga ama doorasho hoosaadka, yacni tartanka JSP dhexdeeda ka socdaahi wuxuu ka adag yahay tartamada kaleetoo dhama ayuu ka adag yahay. Tartamo adag oo dadka JSP ku wada jira dhexdooda ayaa dhacaya. Marka waa in lagu bogaadiyo JSP. Waxay muujinaysaa dimuqraadiyad, laakiin ma aha macnaheedu inay wax xun tahay ma aha. Sidaasoo kaleeto JSP waxay ka shaqaysay murashaxiintii madaxweynenimada ee JSP ka wada tirsanaa inay isu tanaasuliso oo iyagu ay isaqbalaan oo iyagoo gacmaha is haysta ay hal murashax wada dhistaan. Arrintaa marka waxaan rabaa dadku inay sidaas u fahmaan oo aan la isku khaldin labadaas xaajo. Waa mahadsantihin.